Sex waxa waaye waa galmada. Ragga waxaa la yidhi, dumarka waxaa la yidhi rabidooda, rabidda halka dhinacaas ah way kaga badan yihiin. Meeshana waxaa ka imaato conflict, dagaal badana ka imaado, lisma fahmaayo. Ninkii waxaanu rabaa waa wax Ilaah ku abuuray. Qofta dumarka maxay rabtaa? In lala fadhiisto, la kolkooliyo. Kolkoolin iyo qof maxaa la yidhi xanuunsan miskeenaya oo wax rabo, no, isma keenaysa. Meesha maxaa ka baxaayo? Kolkoolintii. Waxaa loo baahan yahay inaan dhisno basic-ga guriga, inaan dhisno loo baahan yahay. Dhaqanka maxaa la yidhi Soomaalida oo dhahaayo wixii xaqa ka xishooda gadaal iska dhiga. Waxa anaga dadka ugu horeynaa u nahay meel aan u gaari weyn waxa waaye dhaqankii wadaha u haysanaa. Kor waxaan ka nahay dad Islaam ah, jilbaabada waa qabnaa, khamiisyada waa qabnaa, laakiin ma internalize garnaa diinteena, ma ku dhaqanno. Waxaa loo baahan yahay waxaas inaan gooni iska dhigno. Diinteena waxaa loo baahan yahay inaan ku dhaqanno. Islaam markaa adhays Islaam ahay, I'm proud of it, waan ku farxa Islaam, laakiin haddaa kuwan Islaamka ku dhaqmin, ka waran? Haddaa aad tirahdo waxaan aniga anoo jecleen, laakiin ninkayga waa qofka adduunyada kugu xaq badan waaye. Waxaa la yidhi Nabi sal alay slam wuxuu yidhi ninka naagta ninka wuxuu yahay jannada iyo naarteeda.
Allahumma salli salli caleyh.
Haddaa ninkaada raalli u noqotid, wax kastuu rabaa u samaysid, jannada ku tegaysaa. Hadduu wuxuu u rabin aa maxaa sheega aa ku noqoto caasine, maxaa ku tegaysaa? Naarta. Waxyaalaha aad samaynaysa waxaa waaye you should be proud of it. Waa inaad kor madaxaada kor u qaadaa.
Okay, sheekadan waa fahnay. Naagta akhbaarteed dhan waa kala goosata kow dheh. Aniga ninkaana hadda inoo taala. Cabdow!
Tanaasulkaas waaye solutionka halkaas ku jira in isku
Ar Cabdow, cawada kor ma saarnaanay, sida soo deg, hoolaa taale meeshaan.
Maxaa qarinaysaa? Ilma jiifiyaa tiri, waa aqligaan miyaa jiifina waa qaylinaysaa?
Cawada ilmo hoosha waa ka weyn tahay, soo deg mago. Dhegeyso, maanta hoosho inta ka socota dad arki lahayd waa yaabi lahayd.
Ma ku dhaqanno. Waxaa loo baahan yahay waxaas inaan gooni iska dhigno. Diinteena waxaa loo baahan yahay
Maanta inta gabaraan ka fiirsaday, gabadhan hadda hadlayso aan ka fiirsaday.
Islaam markaa I'm proud of it.
Annaga adduunka dhaba muuqa filaanba ka ahaynba. Raggii iyo dumarkii Soomaalida dhibaatada ay isku qabaan wax badanaa ma ka faa'iidayba.
Gurigeeda qof hagaajin weysa, xagee kala hagaajinay? Warshadii soo saaraysaa waxaa waaye dad kale. Waxay ku korinaysaa waa
Macnaha meeshaan qolkan wax yaraanba ka faa'iidayba.
Dhaqankii ahaa.
Waxaan ka faa'iiday waxay tahay horta anoo joojiyo sugbal.
Wixii diinteena
Gabadhan waxay ka hadlaysaa gabdhihii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed problemka isku qabaan iyo dhibaatada ay ka taagan tahay. An naftikey saacaddan ka bilow waaba kacsanahayba.
Maxaa ku kiciyey?
Oo maxaa u kici waaye? Raggii Soomaalida qadyaana laga taagan yahay, dadka wadanka ugu imaanay say gabadha sheegayso waa runteed. Annaga wax macnaha oo keerna siiya malaha. Sidii askari camal adoo rooreysaa gurigaan soo gelaysaa, dig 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 dig, waa baxaysaa, dherigan walaaqa iska cunaysaa, waa iska baxaysaa. Kaas hadal ma aha. Gabadha waxay inoo sheegtay oon haddana u jeednaa gabdhaha oo wadanka ugu imaan madbaq ayagoo iska jiraan, basasha jarjaranaya, odagooda markay guriga soo galaan, gabadhiioo wax iska samaysanaysa dhexdaa lagu dhigayaa, qoortaa laga taabanaya, basashaa dhinac loo leexinaya, ayada dhinaa la qaadaya, miiskaa la saaraya, waa lasoo dafaya, fadhigaa la keenaa, waa laga sii qaadaa, waxaa la geynaa qolkaa la geynaa. Haddaa arrin sidii loogu talagalay. Rag wada dhisanoo murqaa intaas la egyihiinoo caloosha ay dhisan tahayoo aa umalaynaysa qasab in la geeya calooshooda qasab, kow, laba, saddex, afar, shan. War nin yow, adiga dhan waa adi waaba ku nacay markaanba arkayba raggaasi waxaas laga sheekeynaa, been ma kuu sheegay.
Wagaran oo hadda gabdhihii Soomaaliyeed qaadqaad bay rabaa in la qaadqaado.
Oo maxaa noola qaadi waaya? Yaa noo diiday?
Su-aalaan ku weydiiyo.
Jawaab.
Ada hadda aniga ku qaadi karaa?
Oo maxaa ii qaadi weyse?
Maxay ii qaadi weysaa?
Xaasidnimaad la madoobato intaas aa kula soo joojiyo.
I dhegeyso.
Hee.
Kuma qaadi karo, balaayaha ku qaaday feeraha ay jabin.
Haye.
Dumarkaas aan ka sheekeynaysidna oo aad dhehaysa jikada loogu galaa waa la qaadi karaa.
Hee.
Qaabkii qaadqaaditaanka aa qaadirkiina uunta u sameeyey.
Haye.
Ma fahanti? Ayagaana iska dhigay.
Haye.
Ma fahanti? Waxa waaye suulashay ku istaagsan yihiinba. Qofka horta in la qaado waxaa ka horeysa asaga inuu isqaado. Ma fahanti?
Haye.
Dhexdii wixii adduunka jiimay aadaan waa dumar isteegareeyey, waa gabdho wada dhuudhuuban oo qalanjooyina oo la xambaari karo. Ya guriyaa rujin karo dumarka Soomaaliyeed. Ma hadda annaga noo soo dhigateen waxaa rabtaan inaan qaad qaadno? See layn ku qaad qaada? Qaabkii qaad qaaditaanka ma tihiin. Sidaa in qaad qaadno horta hilibkaan idin qaato waa inaad qayb iska qaadaan aa idin qaad qaadne. Waxaa sheegteenna meesha ku jirtaa gacmo wax qaad qaada ma lihin, waa inaan biro qaad qaadnaa sidaa in qaad qaadno. Ma fahamtid? Horta hal is qaad qaado. Maxaa kor iyo Jaraanjar iyo loo fulaayo upstairs, sidii ma arkin jinaaza inuu ku tukanayo camal aad telefoon ku jirtaa.
Janaaso, janaasada dadku waxay idinka barteen way kowdha. Waxaaba ka daran janaasada markaad u jiifisaan idinka noocaysi saas ilkaha wadataan, aad ma soo dul istaagid. Wax ma kuu sheegaa? Haddii i qaadqaadayn wixii saacadan ka bilowdo, ummadda dadka qaadqaadaysaa beledka joogto oo dhidhisan ayaga dhan murqooda haddaad aragtid, anaa lagu hangsaan u eg iyo gacmaha mar dambe ilama ag joogaysid.
Waxaan kuu sheegay marka.
Gymkaa sheegaysid, aad gymka.
Waxaan kuu sheegay marka.
Soo daa warka.
Gacmahan iyo lugahan idinkaa sida noo galay.
Kow.
Gacmahan canjeera naga soo saartay, canjeero unbaa dul taagantihiin.
Wagaray ka waasacan.
Saasaad ku haysaan saas. Ma fahanti? Suqaar saliid laga buuxiyey. Kansar iyo gastriga lagu disheen.
Kow.
Iyo laabjeex. Ma fahanti? Bariis la walaaqaysaan, baasto. Dumarkan saladka iyo ansalootiga iyo adduun iyo cuntada menu waxa la dhahaa derbiyada u suran.
Waa fahmay.
Raggoodii waa ayagaa dhisaaya.
Waa gartay.
Canjeelo, canjeelo iyo muruq ka soo saartaa.
Waraan ku siiyo. Ku siiyaa la siiyaa.
Haye.
Yaa kuu diiday? Indhaha maa la aada suuqa maa tagta, maa soo adeegatid? Warqadaa sheegaysa darbiga maa ku suratid? Annaga noo wada danay soo faytamiga noo soo gymka nagu soo wada qortaan wada cararna, anna suulasha aan ku istaagay.
Suulashaan ku istaagay.
Oo maxaa yaa ii diiday?
Oo okay, hadda isku meel kusoo dhacnay.
Haye.
Idinkuna inaad hilibka iska dhintaan oo aad gabdhaha suulasha ku wada taagan aad noqotaan, annagana aan biro qaad qaadna saa in qaad.
Annaga maba nalaga baqaya hadda saan anoo ah. Haddaan labiso magaalada aan maro, waxa baabuurtila magaalada isku dhacay, laakiin nin lugihiisa gacmihiisa aniga ninkoo le intaan ku arkay maanta makaan soo adeegayo, haddaad saas iska dhigi weysid, ani mago waa ku daay, ama qosol ama ha qoslin.
Wagar.
Haye, aday kuu taallaa.
Oo Gabdhahan hadda waxaa weeye tviyadii baa la daawaday, isqaadqaad iyo
Gabdhihii dhan afkaad ka wada xirteen, way aamusan yihiin, xishooda ayaga dhan indhaha ka riday. Waxba wax raaxa idinkuma haystaan, ixtiraam idinkuma haystaan, daryeel guri idinkuma haystaan, jaab idinkuma haystaan. Wax lagu haysto magac Soomaalinimo iyo diinnimo isku keen xiraysa maahayn. Haddii sidii gaalada camal oo faraanti far laisku gelin aan leed, casarniman faraanti walbaba iska bixin lahaa, dhulkaan dhigi lahaa.
Wagar, oo hadda waxaabad usoo dhigateen raggii Soomaaliyeed oo idin dhalay oo idinla dhashay oo dhegeyso, idinkaba loor beriisoo tiirsanaatiin waan inku wadanaa, ma fahamti?
Hadda Haye.
Annagana gacmaheena xitaa.
Loorka in la gedgediyaa la rabaa, la gedgediyo sidii steak camal in loo gedgediyaa la rabaa. Loorkii haddaad sii jiifisid, maxaa laga istafiidaa? Gedgediskaas exercise u eba.
Idinkuna romantic ma tihiin, waa karfanaad ku jirtaan.
Hadda karfanta abuu macawis leh caasho waa diiday ani.
Macawista intaas wadanaa.
Haa, wixii saacaddan ka bilowda.
Dadka iga jabin.
Ha jab hadduu rabo. Wixii saacaddan ka bilowda laabta uma baahni, nin uma baahni. Abu nimankaas qasabkaan arka caloosha isnay biyaasa may joogaan, waaba yaaba be.
Naga daa xabiibti, maya, gymka waa la wada aadaa.
Haye.
Gymka hadda aniga kaanaan soo goosanaa.
Haye.
Waa aadaa, maa dhahdaaye, waa isa soo dhisaa.
Isa soo dhis yaqaynaa nimanko meesha dabagaabyada qabqabale haddaad aragtid, kabaha adduunka ugu jiro haddaad aragtid, caloosha i kala wareegto. Wallahi bilah, markii ay soo arka markaan ku naftikay waswaasaa igalaaba. Iga dhaaf yaaqay, gymkaa nagu soo wada qor, faytamiinadii iyo wixii sheegaysa adduunka noo soo wada gad, dabagaabkanta basementna waa qabnaa, aan rag iyo rugta aan ka gelin. Maxaa kugu dhacay adig?
Maanta maxaa daawat maanta, walaali, maxaa soo
War ilaa war waa la wareeray meeshaan hoosha ka socoto, hool yar maa. Anaad kadib barnaamijkan saan u bartay buwaay.
Gabar Soomaaliyeed.
Dharile walaaq warehouse aad ka imaaw, guri tirtir, alaab dhaq, ma jirto. Wixii saacadan ka bilaabo dabagaabkay iigu jiro ani.
Shaqa aadaa kowle hadda hay gudaanin walaalay gabadha waxaas.
Meesha hadda bal fiiri, meesha haddii dhihi laheed waxbaad nagu soo kordhisay, thank you, waa samaynaynaa, nasteexadaas waxa nalaga waayay.
May, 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 thank you, thank you, may, waa wax fiican in musaaraca la ciyaaro oo jikada la iskugu galo oo fadhiga laga guto, waa waxyaalo fiican baad ka hadashay.
Maya.
Weliba raab la
Abuu karfan iyo abuu macawis ilka lagu qabtay iyo hooshi waa dhamaatay. Waxaan rabnaa daraska inay isku soo baxaan.
Durbaan la
Qayldaan waa wareey, muusikata ma u baahnin.
Bes anagaa waxaan Bes.
Annaga aan isku raab garayno. Reeraha madoobaa soo degay mise Soomaaliyaa degan?
Bes.
Sheekada saasa noo ahaato.
Maya.
Haye, haddana qalbi furan, shaqo wanaagsan.
Dadka naga daa, naga daa.
Hadda waa laa ilaaha illa Allah, gacantaa markaan arkaa waa cabsanaa.
Gacmaha waa lagugu